Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa asagoo ku halqabsanaya ayuu wuxuu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Suubanow, udgoonow, waxaad ku sugan tahay akhlaaq qiimo badan. Ilaahay wuxuu weyneeyo wax ka weyn ma jiro. Ilaahay baa yidhi lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam akhlaaq aada u sarraysuu lahaa. Xadiis saxiixa baa waxaa baa sugan oo odhanaya nebiga sala allahu calayh wasalam: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ashaddu xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ka xishood badnaa hablaha inanada ah, gabdhaha yaryaroo gashaantiyada ah oo makhbiyada ah oo aqalka guntiisa fadhiya oo dariiq iyo suuq iyo midna aanan aqoonin, oo xishoodka badan oo fidraduu Ilaahay ku abuuray haystaa, hee buu nebigu ka xishood badnaa. Kaana rasuulu llah sala allahu calayh wasalam ashadd xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Xadiiskan waa xadiis aad qaradiisa u leh, waa xadiis yaab leh, waa xadiis Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam iyo gabar muslimada laysku shabahay. Waa maro oo marka koowaada waxaa aad iyo aad looga hadlay nebiga akhlaaqdiisa, xishoodka nebiga sala allahu alayh wasalam. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ammaano u dhiibtay. Maxaa yeelay malaa'ig buu xiriir la leeyahay. Malakul Jibriil oo sayidulmalaa'ika ayaa goor iyo ayaanba u imanaya, aroor, duhur, galab, fiid, saqdhexe, saamuleyl, daakiraadda. Malakul Jibriil baanan cagta ka qaadayn. Waalmalaa'ikatu tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam. Malaa'igtuna waxay dhibsataa waxa uu bini aadamka wanaagsani uu dhibsado. In laga xishoodaa waa daruuri malaa'igta. Xadiiskii waa taqaanaanuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: alaa astaxyii mima tastaxyii minhu almalaa'ika? Miyaanan ka xishoonaynin cid ay malaa'igtu ka xishooto? Oo Cuthmaan ibnu Cafaan ahaa. Cuthmaan ibnu Cafaan buu markuu soo galay buu nebigu marada isku celceshay oo xoogaa uu xishooday nebigu sala allah alay wasalam, oo la weydiiyey oo la yidhi: Abubakar baa soo galay, Cumar baa soo galay, ma aadan isdhuudhuubin, laakiin Cuthmaan markuu yimi wax baa kaa muuqday. Wuu yidhi: maxaanan oga xishoonaynin ciday malaa'igta Ilaahay oo ka xishooto? Marka nebigu waa xishood badnaa. Mowduucaygu wuxuu yahay marka, walaalayaal, xayaau lmar'atu almuslima, almar'a almuslima wa xayaa'aha, gabadha muslimadda ah oo Nebi Maxamed ku dayanaysa oo qabriga qiyaamo taqaan oo janno iyo naar kala dooranaysa oo Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam rumaysay oo raacday, xishoodkeeda. Maxaa yeelay gabadha aanan xishood lahayn Ilaahay ma taqaan. Hadda la socda, waa sidaas weeye. Gabadhaanan xishood lahayn oo aanan xishoonin diin ma laha, Ilaahayna ma taqaan, Nebi Maxamedna ma rumaynin. Limaada? Lianna rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul fi xadiiثin saxiix: ina alxayaa'a waaliimaana qurina jamiican. Xishoodka iyo iimaanka waa laysku laray, waa laba geesoo meel ka wada taagan. Faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakharu. Haddii mid la waayo, ka kale waa la waaynaya. Haddii xishood la waayo, ilan xadiiska xishood buu ku bilaabay, ina alxayaa'a waaliimaana qurina jamiican, way xiriiraan. Haddii mid la waayo, ka kalea la waaynaya. Oo micnaheedu wuxuu yahay haddii xishood la waayo, iimaan baa la weynayaa. Haddii iimaan la waayona, naaraa la gelayaa, walaa shaka walaa rayba. Haddii xishood la helo, iimaan baa la helayaa.
Haddii iimaan la helana, janna la helayaa, la gelaya. Xadiis baana sidaa ku yimi, ya alxayaau min aliimaan waliimaanu fi ljanna. Waa kow. Xadiiska labaad ama saddexaad, nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh ali wasalam: ina aliimaana layakhlaqu fii jawfi axadikum, fas'alu allaha an yujadida fii quluubikum aliimaana. Ina aliimaana la yakhlaqu fii jawfi axadikum, iimaanka midkiin qalbigii waa ku duugoobaa, wuu ku duug buu ku noqdaa, wuu ku baaba'aa. Ee waxaad Ilaahay weydiisataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu iimaanka qalbigiinna ku jadiidiyo, oo macnaheedu uu yahay iimaankiina ka warhaya, iimaankiina daba jooga, iimaankiina ilaashada. Maxaa yeelay iimaanku hadduu duugoobayo, waxa duug noqdaa waa la cusboonaysiiyaa. Birta daxalaysataa, mindida saawir noqotaa, waa la soofeeyaa, soo maahan? Dahabka waa la dhalaaliyaa. Iimaankaa ka qaalisan. Ina aliimaana la yakhlaqu fii jawfi axadikum kamaa yakhlaqu thawbu, maradu siday u duugowdo ayuu iimaankuna u duugoobaa. Fas'alu allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum, Ilaahay weydiista iimaanka qalbigiinna ku jira inuu cusboonaado. Oo muxuu ku cusboonaanaya? Laa shaka walaa rayba, iimaanka waxa duug ka dhigaa oo duugeeyaa ma aha, la socda, taqwada Ilaahay ma aha, Qur-aan akhris ma aha, oohin Ilaahay dartii loo ooyo ma aha, soon oo Isniin iyo Khamiis la sooma ma aha. Iimaanka waxaa duugga ka dhigaa waa macaasida weeye, waa xanka iyo xinka iyo xaasidnimada iyo xumaanta iyo xaaraanta iyo qurun iyo qashaabiir oo dhan ayaa iimaanka baabi'iya. Waana miduu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxa qalbigooda daamurka mariyey oo duugooyey oo baaba'a ka dhigay oo iimaankoodu la baaba'ay waxay kasbadeenoo dunuub ah. Sidaa daraaddeed waxay xadiidkan culimmadu ku fasireen sida Asheekh Moxamed Saalex wuxuu yidhi: ay yakhlaqu, iimaanku waa duugoobaa, bilmacaasi, taxjubuhu suxbu lmacsiya, macsiyada xumaanta ay leedahay buu iimaanku la baaba'ayo, la duugoobaa. Yusbixu fii dulmatin, qalbigii gudcur buu galaa. Oo xadiiskii saxiixa ahaa, iimaanka dembi qofku ma sameeya ilaa nukitat fiihi nuktatun sawdaa, dhibic madow baa ku dhacaysa iimaankii, ilaa qofkii laba qalbi ay kala yeeshaan, qalbi madow oo gedisan iyo qalbi nuurayoo kale. Kii macaasida badnaa waa qalbi madow oo haddana daba rogan. Hadduuse uu istikfaar la yimaado oo Ilaahay baryo, waa xadiiskii fas'alu llaha an yujadida aliimaana fii quluubikum, bimacnaa istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi. Wuxuu sheekhu yidhi markaa: faidaa saara fii istikfaarin wa tawbatin, towbo iyo istikfaar hadduu la yimaado, tajluu, way faydmaysaa, gudcurkii iyo mugdigii iyo xumaantii iyo daamurkii baa ka baxaya qalbigii. Wa tadhabu sada, duugnaantii baa ka baxaysa. Yarjicu, wuxuu soo noqonayaa qalbigii mushican, isagoo ifaya, nayiran, dhalaalaya, jadiidan, cusub. Istikfaarta iyo towbada qalbiga lala daba joogo, iimaanka qofka ayaa ku xoogsada. Xadiis kaloo saxiixa, nabigu wuxuu yidhi sala allah alay wasalam: laa yazni azani xiina yazni wa huwa mu'minun, walaa yasriqu alsaariqu xiina yasriqu wa huwa mu'minun, walaa yashrabu ashaaribu walaa yashrabu xiina yashrabuhaa wa huwa mu'minun. Midkiin ma zinaysto, kuu doonaba ha noqdo, nin iyo naag, wiil iyo gabar, oday iyo habar, waxay rabaan intuba way ka dhacdaa bahashu. Laa yazni azani Xiina yazni, waktiga uu tallaabo qaadayo oo uu xad ka furanayo oo uu zinaysanayo ama ay zinaysanayso, hee, ma dhacayso asagoo mu'mina. Maxaa yeelay iimaanka laga siibaya bisababi almacsiya, laa shaka walaa rayba. Maxaa yeelay hadduu xishood jiri lahaa oo iimaan jiri lahaa, lugta la isma qabteen, si xunna looma socdeen, meel xunna lama istaageen. Walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha wa huwa mu'minun. Khamri iyo alkolo iyo maxay ahaydayey daroogo lama isticmaalo hadduu iimaan jiro. Hadduu xishood jiro looma dhowaado. Hadday gabadh intay dhaqaaqdo ay dariiq fadhiisato, siday wadaadadu sheegayeen, aniga odhan maayo baastay cuntaye, shiishad ay cabto ka waran, shiishad ya oo ay dhex fadhido shan nin, ay weliba daroogana kusii jirto, iimaan la-aantay kutusaysaa, xishood la-aantaa keenaysa. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Limaada ilaa hada kullihi? Maxaa waxaa keenay? Lianna ladat aliimaani dahabat canhum. Iimaanka dhadhankiisaa ka tegaya bikabaa'irihim, bificli lkabaa'ir, kabaa'irta la samaynayo ayuu iimaanku ku tegaya. Waana xadiiskaa saxiixa ah, laa yazni azani xiina yazni wa huwa mu'minun. Waqtigoo gaaban darteed axaadiista waa iskaga tegaya. Nebigu wuxuu yidhi: walxayaau shucbatun min aliimaan. Waa kuu sheekha hadda Xasan Ibraahim sheegaya, xishoodku iimaankuu ka mid yahay. Haddii iimaan la helo xishood waa la helaya, haddii la waayo iimaan baa la waayaya. Xadiis kaloo saxiixa, nebigu wuxuu ku yidhi gabdhaha isagoo la hadlaya qaarkay u soconayaan tig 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 iyo ragga dhexqaad iyo maya, nebigu wuxuu yidhi sala allah alay wasalam: calaykunna bixaafaati turuq. Waxaad laasimtaan dumar yahow waddada hareeraheeda, waddada gees ka mara, ya hallaafyoonina markaa maraysaan, gaadada ha taagina, maxay ahayday, xabadka ha taagina, is ururiya, marada iska qabta, gees mara, isdhuudhuuba. Walxayaau shucbatun min aliimaan. Waxaan dhowr qiso idinka sheegayaa gabdhihii mu'minaadka iyo xishoodkooda. Kaanat imra'atun sawdaa fii cahdi rasuuli illaahi sala allah alay wasalam. Gabar madow baa jiri jirtay oo aan Qurayshta ka mid ahayn. Cabdullaahi bnu Cabbaas baa maalin maalmaha ka mida dadkii ku yidhi: ma idin tusaa imra'atun min ahli ljanna? Haweenay ahluljanna ah ma idin tusaa? Haweenay dunida maraysa oo maxay ahayday cunto cunaysa oo musquul galaysa oo bukoonaysa oo maxay ahayday caynkaasa oo nool oo haddana ahluljanna ah oo Ilaahay dariskiisa gelaysa oo Ilaahay ka raalli noqday oo Ilaahay jeclaaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala darajeeyey, ma idin tusaa? Subxaana rabbiya alcadiim. Imra'atun min ahli ljanna. Waa goorma? 1400 oo sano ka hor weeye baa la sii sheegay. Ilaa iyo hadda annagu waa naqaan, ilaa dunida laga gediyena waa la garanayaa gabadha oo waa la sheegi doonaa oo kutubtay ku qoran tahay. Yaa laha min daraja, Ilaahay darajadu siiyey eeg, maxay ku gaadhay ma taqaanaan? Wallaahi alcadiim, biiimaaniha wa xayaa'iha, iimaankeeda iyo xishoodkeeday darajadaa ku gaadhay. Xadiiskana waa kan, wuxuu yidhi: haadihi almar'atu sawdaa, gabadhan madow hee, nabigay u timi sala allah alay wasalam. Atat الnabiya sala allah alayh wasalam, waxay ku tidhi: Nebi Allow, waan suuxaa, haddaan suuxana waan dhacaa oo waan gagabaa oo gafuurka iyo goonka iyo dhabanka iyo koodadkaa i madoobaaday, ilkihii baa iga qubtay, Ilaahay ii bari inuu Ilaahay caafiyo. Waa sax, waa hawl meesha ku jirta. Hadda idinkan Soomaali maryoolaya, wadaadkii kelmajeediiba noo ducay baa tidhaahdaan, oo qofka mu'minka ahi wuu rabaa wanaagga, in Ilaahay loo baryo wuu rabaa, inuu wanaag helo wuu rabaa, inuu Ilaahay caafiyo wuu rabaa, culayska saaran Ilaahay inuu ka qaado wuu rabaa, carruurta Ilaahay inuu caafiyo wuu rabaa, wanaag oo dhan inuu helo wuu rabaa. Gabadhi waxay tihi: xanuunkaasaa i haya, weliba waa xanuun khatara, waa xanuun adag, waa xanuun maxay ahayd xanuunkiisa leh. Waa gabadh, waa qof dumara, waa tacbaan, waa qof miskiina. Waxay tiri: Ilaahay ii baray cudurkan inuu iga qaado.
Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allah alay wasalam, Ilaahay waa kuu baryayaa, wuuna kaa qaadayaa haddaad rabto, haddaad doontose waad ku sabri cudurka, jannana waa leedahay. Laa ilaaha ila Allah, subxaana rabbiya alcadiim. Haye, maalin hore muxaadara waxaan ka dhegaystay nin boqora ayaa wuxuu yidhi oo laga soo sheegay, dumarka oo maya ragga magaalada jooga oo dhan, ninkii aanan guursanin, hadduu mid qabayna aanan labaynin, laba hadduu qabayna aanan saddexaynin, qoortaan ka jaraaya. Waa boqorkii magaalada joogay. Malaha raggii baa yaraaday oo jihaadka iyo howlaha. Nin ka mid ahaa soo dhaqaaqay, xaaskiisa u yimi, wuxuu ku yidhi, boqorkii wuxuu yidhi, ninkii aanan guursanin oo kii naag aanan qabinna hadda aanan guursan, kii mid hayeyna aan labayn ama aan saddexayn, aakhiruu qabanaya. Waxay intay aamustay tiri, wallaahi nicma shahaada, shahiidnimo ayaan kuugu hambalyaynayaa intaa ila guursan lahayd. Ya wallahi qoorta ha lagaa gooyo. Ya annaga waxaan dooranayno waa aragtaan, ya reer adduunyo. Gabadhani eeg, janno way shaqaysan kartaa, laa shaka walaa rayba. Maxaa yeelay inaha saxaabiya aamanat billaahi wa birasuulihi, rasuulka Ilaahay buu asagoo ayadoo nool oo nebiga hortaagan bay rumaysay. Waa saxaabiya mu'mina, jannadeeda bannaanka weeye, shaki kuma jiro. Soo sidaa maaha? Haddana waxay tidhi janno kaftan ma gasho, qamaarna ma gasho, mana kale naftanna Ilaahay baa og waxay ku dambayn doonto. Soo ma garanaysid? Weligay ilkahu ha iga qubtaan, weligay maxay ahayd koodoodku hay madoobaadaan oo gafuurku hay jabo, jannaan doortay tiri. Asbir wa axtasib an akuuna min ahli ljanna. Waa ku sabraaya meel kasta aan si kasta aan suuxo, jannadaan doortay, cudurka weligiisa hay hayo. Ya annaga gabdhaha iyaga kuwo ka mid ah sixroolay u tagaayaan 2 maalmood intay jirata, celees ay haya intay ka dhacday, wallaahi bilaahi cuntadii ii furmi la, kanaan samayn lahay, waa cayili la ahay, intaan mari la ahay, kanaan samayn la ahay, marra Qur-aanka akhrin la ahay. Waxay u malaynaysaa in ama la ilaystay ama la sixray ama jin uu ku jiro, markaasaa lagu cayaaraya. Meel kastay maraysaa, sixirool kastay u tegaysaa. Nas'al Allaha salaamata walcaafiya. Gabadhii marka meeshaan usoo socda halkan wey, waxay tidhi, Nebi Allow, aan suuxo oo cudurkii hay hayo oo aan rafaado, laakiin mid baanan u dulqaadan karin. Meesha xishood la'aan baa taal, xishood la'aan baa taal, oo haddaan suuxo maradaa iga dhacaysa. Ya haddaan suuxo maradaa iga dhacaysa. Kubka qofka suuxa waa iska garanaysaa, ilaa iyo lugta iyo bes, cajarka ama tinta bannaanka ka imaanaysa bes. Nebi Allow, xoogaa cawradaydaa bannaanka imaanaysa ee Ilaahay waxaa ii baridaa cawrada Ilaahay inuu ii asturo anoo suuxsan, anoo suuxsan. Subxaana rabbiya alcadiim, laa ilaaha ila Allah. Dembi ma lehe garta, saddex qof dembi ma laha. Ya qofka suuxa ilaa uu ka soo miirsado Ilaahay waxba kuma qorayo. Ya dembi ma laha, wax loo qabsanaya ma leh. Haddana waxay ka xishootay cawradeeda in la arko, wa hiya fii xuduudi almowt, ya min almajaaniin sacqa. Waa dadka suuxay ka mid tahay, miyir ma laha, waa jiran tahay, sakaraad weeye. Xaaladaha qaarkood Ilaahay baa qofka wax ka qaada. Haddana waxay leedahay xishood darra ku jirta. Waa arrin aad iyo aad qiimihiisa u leh. Anoo caafimaad qaba, hadda waa jiran tahay oo suuxitaan iyo jidkaa maraya, lagama yaabo cawradayda in la arko, laakiin markuu miyirka iga tago haddii aan suuxo, Ilaahay ii bari. Faatima binti Rasuuli Llaahi sala Allahu alayh waalih wasalama baa waxaa laga sheegaa in la weydiiyey, maxay ahaydayay, min xusni almar'ati almuslima, Gabadha muslimadda wanaaggeeda maxaa ah? Waxay tidhi an laa yaraaha arijaal, maya, an laa tara arijaala walaa yaraaha arijaalu, an laa taraa ayadu inayan arkin alrijaala, wax ragaba ayan isha saarin. Sheekh Xasan waan la yaabanaa inuu lahaa gabadh 3 casho joogta gurigeeda ma laydinka dhex helaaya? Gabadhahan fiiri, Faatima binti Rasuulillaahi weeye. Waxay leedahay gabdhaha waxaa ugu fiican midda aanan ragba arkin, ragba aanan arkin. Waa xadiiskii ee garo, xadiiskii aabbaheed Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam lagu fasiray oo la yidhi nebigu wuxuu ka xishood badnaa gabdhaha makhbiyada guriga ku jira oonan rag arkin. Idan khayru nisaa'i lmuslimaat waa midda aanan ma rag aqooninba oo gurigeeda aanan soo bixin. Waqarna fii buyuutikunna. Ilaahay baa, Ilaahaygii abuurtay baa garanaya meesha uu xishoodku ku jiro. Ya Ilaahay baa yidhi waqarna fii buyuutikunna. Waxay tiri marka Faatima an laa tara arijaala walaa yaraaha arijaalu, ragguna ayan arkin. Oo Ilaahay baa ku yidhi waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna. Aragga laabta, rag maba arkaysa xataa soo baxda, xataa waddada geesay ka maraysaa, araggiina waa laabaysaa, saasayna u socotaa. Siduu xadiiskii saxiixa ahaa oo Caaisha waxay tidhi kaana ru'uusuhunna atuyuur. Dumarkii ansaarta markay dariiqa marayaan waxaa la moodayay madaxa inay shimbiro ka saaran yihiin, saas shimbir ay rabto inayan duulin. See u soconaysaa? Saasay u soconaysaa. Maxaa yeelay bixayaa'iha wa iimaaniha. Caaisha radia allahu canha oo umilmu'miniin ah, hadda xishoodkan fiiriya intuu la egyahay. Waxay tidhi waagii hore nebiga sala allahu calayh waaalih wasalama uu dhintay oo qolkayga lagu aasay, kadibna Abubakar uu dhintay oo isla qolkii lagu aasay, qolkayga waan iska geli jiray tidhi, anoo garbasaarta xataa iska dhigay, ila waa aabbaheed iyo zawjkeedii oo Nebi Maxamed sala allah alay wasalam. Laakiin Cumar markuu sakaraaday oo la dhaawacay ayuu wuxuu yidhi Caaisha ii weydiiya in saaxiibada laygu ag aaso, Abubakar iyo nebiga in laygu ag aaso, Caaisha codsi iiga codsada. Waxay tidhi anaa isugu talagalay, laakiin Cumar amiir almu'miniin hadduu iga soo codsaday waa u oggolaaday, ha lagu aaso. Waxay tidhi maalintaa kadib ma soo gelin qolkaasi anoonan xijaabnayn. Yay ka xishoonaysaa Caaisha? Ya qof noola Ilaahay baa idinku dhaarsay, ka warrama. Yay Caaisha ka xishoonaysaa? Waxay ka xishoonaysaa qof dhintay oo dembi maba lahaba, ma arkaysa dembi hal xaba soo gaarayo male, haddana way xishoonaysaa biiimaaniha wa xayaa'iha. Annaga ka warrama ya TikTok, laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Ar maxaa gabar Soomaaliya ceebowday oo maxaa habar Soomaaliya ceebowday? Ya habrihii iyo gabdhihii, kuwii yaryaraa iyo kuwii weynaa, kuwii niqaabnaa iyo kuwii sida kale ahaa, kulligood waa niikinayaan, gid gid bay ku hayaan. Ya meel naag walba waxay bannaanka dhigaysaa meesha is leedahay waa kaa gadmaysaa. Ya ayna aliimaan wa ayna alxayaa? Fiiri Caaisha umi lmu'miniin, annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Gabari waa hooyadeed, gabari waa hooyadeed. Caaisha iyo inay raacdaa la rabaa hooyadeed. Ha Caaisha waxay ka xishoonaysaa qof dhintay, Cumar oo beri hore dhintay bay ka xishoonaysaa. Wa haadihi Faatima haaniyatan, Faatima binti Rasuulillah mar labaada soo noqotay bixayaa'iha, xishoodkeeda bal fiiri fii sakaraati almowt. Faatima waxay dardaarmaysaa, Asmaa binti Cumays bay u yeertay. Asmaa binti Cumays bay waxay ku tidhi waan yaabaabay tidhi dumarka muslimaadka markay dhintaan janaasadooda sida loo qaado. Ilan Carabta waad aragteene janaasada naxashkaa la dhigayaa, qofkiina waa la kor saaraya. Ya qofkiina waa la kor saaraya, qofkiioo kuu muuqda xataa wejiga way faydaan.
Sidaasaa loo wadayaa sidaas. Qofkii waa kan, naxashkiina waa kan. Waa ceeb bay tiri, waa ceeb. Ya gabadhii waxaa la arkayaa xubnaheedii baa la arkayaa, jismigeedii siduu u sawirnaa baa la arkayaa. Ana astaqbix, aad baan u karaahaystay bay tidhi janaasada dumarka sida loo qaadayo. Markaasay waxay tidhi Asmaa binti Cumaysin, ya almuhaajira ila almadiina, gabadhii Madiina u hijrootay, waxay tidhi: ra'aytu fi lxabasha amran cajaban. Xabasha waxaan kusoo arkay arrin yaab leh. Markay gabadhu dhimato Xabasha, hee, wax bay saarayeen janaasadeeda, markaa kadibna maryo ama caleen bay saarayeen, waa asturayeen si aanan loo arkin xubnaheeda iyo maxay ahayde laabteeda iyo oogadeeda aanan loo arkin. Way dardaarantay marka: fa idaa ana midtu, haddaan dhinto, sidaa Asmaayey, hee, ii habay, adigana i dhaq bay tiri. Ya ayada Asmaa binti Cumays iyo Cali bni Abi Taalib baa dhaqay. Hadda eeg, waa meyd. Markaan dhinto, hee, cawradayda yaanan la arkin, idinkoo cududda aan arkay leh, xoogga aan arkay leh, ya 24-ka saac caano cabbaya oo ugaali cunaya oo wax walba laqaya oo makhaayadihii iyo dariiqiiba meel walba lagu ogaaday dumarka Soomaaliya siday cuntada u cunaan, oo dhabarkoodu intuu la ekaaday laga yaabayo, oo xaalkoodii hore ka dhaqaaqay, hablihii dhexda yaraa oo dhuubnaa oo asturnaa oo shaaha laga ilaalin jiray oo wax walba maxay ahayd laga dhowri jiray oo qabitaanka badnaa oo maxay ahayd qarsanqaloocu qiimo uu ahaayo, cuntada aanan maxay ahayd qumaata u calalan jirin baa waxaad maqlaysaa, Ilaahay baan ku dhartay, ya maqaayadaha qaarkood markaan intaan xishoon waayo baan idhahdaa: naaheedha isku xisho, naaheedhe isku xisho, garabkaagaan fadhiyaayo. Daah yarha lagu kala xiraya halkaas. Casho dhaweyd gabar baan makhaayad ooga baxay, wallaahi alcadiim, ya weliba inay niqaabneeda u malaynaya. Maqaayadii naa ma kaaga tagaa mise waa iiga tegaysaa? Ma kaaga baxaa mise waad iiga baxaysaa? Marka isma anaa ooga baxay. Ya ayna alxayaa ya banaat alislaam, ya ummata Muxamed? Kaana rasuulu llahi sala allah alay slam ashaddu xayaaan min alcadraa'i fii khidriha. Nebiga gabdhuhu ka xishood badnaa. Gabdhaha xishoodkoodii aaway? Xaliimo iyo Xaawo maxaa xishoodka ooga dhacay? Maxaa gabdhaha dugsiga dhigtaa xishoodka ooga dhacay? Maxaa gabdhaha xijaaban xishoodka ooga dhacay? Maxay xijaabkan naasahooda bannaanka keenaya ay u wataan? Maxay xijaabkan kayshaligooda, rajabeetada, rajasiinada muujinaya? Xataa sharax sharax inay leedahay rajasiinada, sharax sharax inay leedahay oo ayan blayn ahayn muujinaya. Dugsi bay dhigataa, kitaab bay wadataa. Leesh goormay gabadha muslimadda xayaadkeedu sidaa u baaba'ay? Hadda ma aha kuwa oo niikinaya, ma aha oo TikTok laga yaqaan, kuwa dugsiyada dhigta, ya kuwa masaajidda gelaya, kuwa la qabo, hooyooyinka, ayeeyooyinka, maxaa sidaa u galay? Xishoodkii aaway? Gabari waa xishood. Tamaam.